Weyn buu maagan yahay albaabka Soomaaliya inuusan isaga ka dambaynin oo uu soo xiro oo dowlad Soomaaliyeed isaga ka dambaysa aanay jirin inuu ka fikirayaa suuragal ah. Ugaaskii ninka la yidhahdo Mursade buu ku weeraray gurigiisa, oo waxaan is iri ninkan dhaqanka xitaa ma yaqaana miyaa? Waayo geedaha qaar aan la goyn baa jira, dadka qaar aan far loo nuuxinin baa jira, dhinacooda aan la aadin. Haddii ay ra'iisul wasaare Allah maaragtay ninka la yidhaahdo Allahu almustacaan Xasan Cali Khayre iskhilaafsanaayeen, hadduu ra'iisul wasaaraha intuu soo kaco, Soomaalida waxay ka sheekaysaa nin baa waa iska un waa ka cudur daaranayaayo ii sheeg wax rag lagu mahmaaha ma aha. Nin baa wuxuu sameeyey baa la yidhi, gabar buu adigu un soo dhibaateeyey. Sa intuu soo baxay buu meeshii la fadhiyey oo golaha ahayd buu intuu raarta soo maray buu wuxuu ag fadhiistay baa la yidhi, maxaa la yidhaha, ugaaskii reerka ayuu soo ag fadhiistay. Gabadhii oo lawadaa la keenay oo ninkii halkan buu soo galay baa la yidhi. Ninkii halkan buu Soo galay.
Soo galay.
Waa soo socotay oo waa la soo socday oo waa la soo socday oo waa la soo socday. Markii baa la yimid oo gabadhii baa la yidhi, haye sheeg. Markaasaa dadkii, ma kan baa? Maya, kan ma aha. Kan miyaa? Maya, kan ma aha. Ma kan? Ninkii markii ay raggii oo dhan ay soo bari yeeshay buu is yiri, see waxay yihiin, waxbaa qaldane, waayo meesha xasaanad baa taalla, meel wax lagu baara maca ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha raggii oo dhan soo dhaaftay, maniga waa iska noo socotaa buu yidhi. Tuugga intuu fahmay xitaa Xasan ma fahamsana, oo xitaa haddii uu dembiile yahay ninka ishayaan, aan ka dhigno inuu dembiile yahay, hadduu ugaaska ag fadhiyo agtiisa lama mari karo. Ad garat sooma? Ninkiiba intuu daroonno u qaatay loogu talagalay in Shabaab dalka looga xoreeyo oo la dhacay buu waxa weeye 16 saacadood garaacayay. Soo war yaqaana ma? Waxaan ka wataa marka waxay tahay, waxaysan isimada door u yeelan karaynin ninaan ismna waxba ka aqoonin, culimo aan waxba ka aqoonin, Ilahay kuma sabadid, akhyaar aan waxba ka aqoonin, in lala taliyo caqli uu ka maqan yahay oo iyo talada kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa aanan xeerinaynin baa meeshii jooga. Waad garatay sooma? Waxaan marka anigu warkan u leeyahay ma aha inaan Xasan meel uga dhacayo. Xasan waa qofka ugu khatarta badan ee Soomaaliya jooga, halis buu ku yahay jiritaanka Soomaaliya. Waxaan hadda uu samaynayana wax ka weyn buu maagan yahay albaabka Soomaaliya inuusan isaga ka dambaynin oo uu soo xiro oo dowlad Soomaaliyeed isaga ka dambaysa aanay jirin inuu ka fikirayaa suuragal ah marka la fiiriyo tasarufaadkiisa, marka la eego shayga marka meesha yaalla muxuu yahay. Soomaaliya Xasan ma lahane, Soomaali baa iskale. Soomaaliya qabaa'ilkan kale sheeganaya xayndaabyada yararka ah ma lahane, Soomaaliya wada jirtaa iskale. Qabiil wuxuu ku dhaca kulligood buu ku wada dhacay. Ninka marka mufsidka ah ee la dhex wareegaya fidnada inay iska qabtaan waajib saaran weeye. Anigu dadkii ka soo hadlay dagaalka nimanka la yidhahda Shabaabka iyo dhibaatadii ummadda ku hayaan baan ka mid ahaa. Amnigaygii iyo waxa la yidhaahdo naftaydii baa halis ku galay, businesskaygii baa ku burburay. Ilahay dartii bay iga ahayd, Ilahay baana kaga xisaabtamaya agtiis. Waad gartay soo ma? Maalinka maanta waxaan sidii Shabaab si lamid uga dighayaa waa Xasan Sheekh oo samaynaya wax la mida wixii Shabaab ay samaynayeen, wa fii nafsi alwaqti haddana haysta authority iyo sharciyad ah inuu sheeganayo madaxweynihii Soomaaliya. Ma garanaysaa? Soomaalidii markay maqli jirtay markaan Shabaab la dagaalamahayay ee waxa weeye ku qanacsanayd nimankaas in cawraadkoodii iyo ceebtoodii iyo inaysan diin matelin, daalimiinna ay yihiin ku qanacsanayd, waxaan ogeysiinayaa mar kale daalimka ugu daran ee carrada jooga oo Soomaali kala dilaya, magaceedana baabi'inaya, waa ninka madaxweynaha sheeganayo. Waxaa looga baahaya marka Soomaali inay danteeda eegato. Xasan lacagtuu aruursaday iyo dhaca uu sameeyey iyo bililiqadii iyo boobka uu hantida qaranka ku sameeyey waa wuxuu is leeyahay inta nolosha kaaga dhimanba adiga iyo inta kugu hoos nool ay idin anfacaysa aad ku noolaan doontaan. Siday noqonaysa Ilahay baa ogson. Soo la yaqaana ma? Oo nin meel qorshaysta weeye. Waxaa loo baahan yahay marka iyaga dalka uu harahayo looga tegayo, garanaysaa, inaysan u daynin nin aan u furi doonin inuusan u xirin oo uusan ka dhuujinin xarig hadhowtoona aysan ka maarmi doonin inay jaraan ma ogyihin. Xasan marka muxuu u baahan yahay hanaankii la isaga dhiciyey Shabaab oo ay isugu habeeyeen dadku inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda inaysan ku eegan nimankaas madaxooda gurahaya, inaysan waxa weeye ii sheeg oo kale ay ula macaamilaan oo aysan ku dhowranin Xasan inuu mar walba laba qabiil uu qoorta isu geliyo, deegaan nabada uu dabka shido, xaalad aan jirin intuu abuuro isagoo cumri ka raadinayo, aysan dhicin maxaa la yidhahdaa berritoole in laga shallaayo.
Saciid Deni waxa uu la soo baxay keligii talisnimo waali ah. Waxaa u harsan saddex xero oo ciidamo ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku daaban.
Kuwaasi oo Puntland haatan ku sugan, kuwaasna waxaa la leeyahay waa uu weerari doonaa haddii aysan isi soo dhiibin. Qorshayaasha u diyaarsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha la filan karo ayaan halkan kugu falanqeynayaa ee muuqaalkan qabo sheergare, saaxiibadana u gudbi. Kadib markii uu ka takhalusay Siciid Cabdulaahi Deni PSF t laga cabsan jiray ee in badan Puntland laga dhex yaqaanay, hadalkoodana waqti badan la waday, kuwii Gaalkacyo joogay iyo kuwii joogay Boosaaso, haatan waxaa u harsan saddex xero oo ciidamo ah oo ay leeyihiin beelo, kuwaasi oo la rajeynayo iyagana inay noqon doonaan tallaabada ku xigta. Haddaba qorshayaashan uu wado Siciid Cabdulaahi Deni ma waxa uu ugu danaynayo Puntlandba, mise waa wax isaga shaksiyadiisa iyo inuu xukunkan sii joogo, berrina uu federaalka ku gaaro oo ugu danaynayo? Gebi ahaanba waxaa la leeyahay arrintani ma ahan arrin Puntland dan ugu jirta shacabkeeda iyo dadka deegaanka, sababtoo ah tani waxa ay dhalinaysaa in shacabka Puntland dagaal iyo colaad iyo cuqdad dhexdooda ah ay isku qaadaan, sababtoo ah ciidamadu marka horeba beele beele ayay ahaayeen. Ciidamada haatan xitaa duulaanka qaadaya waa kuwo beeleysan oo la yaqaano qabiilka ay yihiin, kuwa kale oo ay ku duugayaan magac kale ha wataane waa beel. Sidaas daraaddeed waxaa dhalan kara caqabad u dhexaysa beelaha dhexdooda oo ah mid colaadeed oo waqti jiitami karta, khatarna geli karta jiritaanka Puntland. Laakiin Deni isagu waxaas waxba kama gelin ee waxa uu rabaa sidii uu kusii joogi lahay maamulka Puntland madaxtinimadeeda, ugana sii gudbi lahaa federaalka, iyo inaan la helin wax ciidan ah oo madaxweyne maaragtay isheeg Xasan Sheekh Maxamuud uu ku carqaladeyn karo ama uu kula dagaalami karo. Qorshaha ugu weyn oo uu leeyahay waa intaasi. Hadday rabto Puntland dadkooda ha isnacaan. Haddaba yaa dhiman oo BSF ku xigi kara? Saddex ayaa jirta. Waa ninka lagu magacaabo Jimcaale oo ciidamo beeshiisa u badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mushaar qaata haysta, oo ciidamadaasi ay yihiin beesha Ciise Maxamuud. Garoowe ayay ku sugan yihiin, xero weyn ayay ku leeyihiin. Kuwaasi in badan Siciid Deni way isku dhaceen, wadahadallo ayaa la galay. Haatanse odagu carcar ayuu yahay, wuxuuna soo arkay inuu dadka adkaan karo, waxaana laga yaabaa inuusan wadahadal uusanba ku leexanin oo uu toos u weeraro. Midda labaad waa laba xero oo isla Gaalkacyo ku yaala. Xero ka mid a horta xalayba guureen, kuwaas way carareen. Ciidamadii beesha Biciidyahan xalay waa ay guureen kadib markay ogaadeen in qorshayaal lagu soo weerari karo ay jiraan, aysan u birdhigi karin ciidamada kale oo jira. Iyaguna marka hore inay isgaashadaan oo BSF ay garab siiyaan waa ay diideen. Waxaana leeyahay waa ay soo guureen oo dhanka Galmudug ay usoo guureen. Qorshaha ay kusoo guureenna waxaa lagu sheegay faylkooda horta waxaya wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beeshiisa kasoo jeeda. Qorshaha ay usoo guureen waxaa lagu sheegay in tababar iyo dib u nadaamin, nambarayn, xogtooda oo la dhammaystirayo loo sameyn doono. Arrintaasna aan maaragtay lagu dhex samayn karinin Puntland gudaheeda maadaama la weerari karo. Marka waxaa loo soo gudbiyey dhanka maaragtay Galmudug. Halkaas ayaa qorshahaasi tababarka iyo dib u nadaaminta iyo nambaraynta iyo xogtooda in la fariisiyo lagu samayn doonaa, kabacdina dib ayay ugu laaban doonaa Puntland sida loo qorsheynayo. Denina waa uu la dagaalami doonaa. Kuwa kale waxa weeyaan ciidamada beesha Leyla Kasi oo iyagana nin kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiir ah uu hayo faylkooda. Waxaa maaragtay isheeg iyagu weli waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, ma aysan guurinin, dagaal waa ay u diyaarsan yihiin. Waxaana laga yaabaa qudhooda inay soo wareegaan oo ay dhanka Puntland maaragtay Galmudug usoo wareegaan haddii ay dareemaan in weerar lagu soo yahay. Saddexdaasi qolo ayaa Siciid Cabdulaahi Deni u harsan. Saddexdaasi qolona waxaa la leeyahay waxa uu isku dayi doonaa inuu marka hore u boolo xooftay oo xitaa weerar uu ku qaado. Wixii haddii ay suurtogeli weysay in weerar lagu qabsado ayaa laga yaabaa in wadahadal lagu dayo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni keligi talignimo cad oo dadka reer Puntland lagu kala dirayo, bulshada la isugu dirayo, isku nacayaan ayuu cagta saaray, waana meel khatar ku ah Puntland iyo jiritaankooda. Waxa ugu daran ee bulshada haystaan waxay tahay in mas-uul ka naxaya uusan haynin ee waxa dhan ee loo sameynayo shaqadan iyo burburintan iyo hebel ku duul iyo hebel dil iyo ma imaan karo ay tahay dana khaasa. Dana Puntland ay leedahay ma jirto. Puntlandna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya caqli saliima iyo caqli kasta marka lagu fiiriyana ciidamo ka tirsan maamul goboleed kasii joogaan oo dalka ah in ay joogaan ceeb ma ahan, khatarna kuma ahan maamulkaasi. Laakiin haddii maamulka madaxweynihiisu uu la dagaalsan yahay federaalka, waa laga yaabaa in asagoo khatar u arko, waana sababta haatan Siciid Cabdullaahi Deni uu la dagaalamayo. Waxaana kaloo lasoo rogay cabsida uu Deni qabo oo maamulkiisa ay soo rogeen haatan in xitaa saraakiisha mas-uuliyiinta Puntland ka tirsan aysan ciidamo waardiye ah qaadan karinin.
Xaaladdu ay sii xumaatay, micnaha ma la is aamini karo 100%, ma qaadan karaan mana wada karaan ciidamo waardiye ah. Waxaa laga cabsanaya ciidamadaas hubaysan in hadhowdii ciidamo beelida isku maarata isku bedelaan, ama Siciid Cabdullaahi Deni laftirkiisaba ay khatar geliyaan oo ay dili karaan, maadaama meelaha la isugu imaanayo oo mas-uuliyiintu ay isugu imaanayaan ciidamadaas la keenayo. Siciidna uu dagaal ku dhex galay Puntland dhexdooda, dad badan ay necab yihiin, beelaha qaarkood sida Cismaan Maxamuud oo kale Qardho looga maaragtay banaanbaxayo. Waxyaabahaas oo dhan ayuu ka cabsanayaa. Maantana waxa uu cancel gareeyey oo uu yiri gebi ahaanba ma jiri doonto in ciidan hubaysan mas-uuliyiin ay ku dhex wataan Puntland gudaheeda, iyaga oo sheegaya amnigooda, amnigeyga ayay maarata damaanad qaadayaan ama ay sugayaan. Waxa uu leeyahay amni dhibaato khatar ay ka jirtaa ma jirta gebi ahaantooda. Muhiimaduse waa in asaga uu cabsanayo oo in maaragtay baas lagu furo, xabad loo fakiyo uu ka cabsanayo, maadaama dadka deegaanka dhexdiisa uu fidno dagaal uu ka dhex sameeyey. Haddaba ninkani wuxuu u socdaa federaalka, nin Puntland haatan halkaas xaaladiisu ay dhex taagan tahay, bal federaal wax uu ka qabto hadduu madaxweyne ka noqdo ayaa la arki doonaa. Muuqaalkan qaba, iga share garee, naguna soo bir haddii anagu cusub.